Xoghayihii hore dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale oo Bulsha TV kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa talooyin wax ku ool ah u soo jeediyey hantidhowrka guud ee qaranka, kuna bogaadiyey barnaamijyada baadhista hay'adaha dowladda ay wadaan. Cali Xasan Cawaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Tii dee arrintaas hanti dhowrku inuu garanaysaa dee baadhis ku sameeya hay'adaha waa wax loo baahan yahay. Walow aan jeclaa waqtigii aan ka hadlayay musuqmaasuqan xilka joogay oo aanu dalbannay hanti dhowrku inuu meeshan nala eego ama wax nagala qabto, inuu soo galo aan jeclaa, haddana aad baan ugu faraxsanahay oo waxa weeye waxaan dareemayaa un dee wixii aan sheegay inay ka soo baxeen meesha. Runtii aan ka hadlayay markii aan waqtiga joogay xilka. Hanti dhowrkuna oo kule waa shaqadiisii, anugu arrintaan ku bogaadinayaa. Arrintaa odhadku galay waana dee arrin loo baahan yahay hay'adaha dowladda in odhadku galo waa loo baahan yahay. Anigu xukuumadda waxaan kula talin lahaaba oon soo jeedin lahaa runtii, waanan qoraal waa ku sameeyey waqtigan xaadirka haddii ay kala dirayso golayaashii deegaanka oo ay saas u badantahay muuqato, dee in odhadka Hargeyso keliya la geliy maahan, in dowladda hoose o dhan horta la geliyaabay ahayd, dowladda hoose oo dhan oo ay sugaan hantidii ummad. Dadkeennu odhadka waxay u haystaan inuu dee had iyo jeer wuxuun qabto wuxuun xidho. Horta odhadku waxna wuu toosiyaayo, maamul toosin baa ku jirta. Laba masaleba odhadka waana soo jeedinaya. Horta kaashkan ummaddu ay ku ordayso lacag la cunay oo la soo celiyaa ma jirto ama la helay. Kaashkana waxaa ka qiimo badan waxaa 6da sannadood soo baxayay ee lagu tagrifalayay hantida kaleema guurtada ah. Marka odhadka waxaan odhan lahaa waxba ha ku mashquulina kaashkee, waxa ku mashquushaan hantida kaleema guurtada dowladda hoose leedahay ee ay ka mid yihiin. Kow, dowladda hoose intaasoo suuq bay leedahay, intaasoo dhismay leedahay, bacadlayaal bay leedahay, way kiraysnaayeen. Hantida ama guurtada inay faraha horta ku jirtay ay sugan tahay iyo in kale iyo inay ii baxday horta ha hubiyaan taas. Qalabka dowladda hoose ay leedahay wuu fara badan yahay, qalabka lagu shaqeeyaa ka mid ah. Anigu arrimahan soo jeedina odhadka waxa weeye inaanay kaashkan un ku mashquuline ay hantidii dowladda hoose lahayd ee maguurtada ahayd iyo ta guurtadaaba inay sugaan. Talabaadana soo jeedinaya waxa weeye waxaynu aragnaa un meel odhad galay haddana uu ka baxay. Dee markuu odhadku galo, odhadku waxaan iga kuu sheego ma baadho un wax la xaday wax la waxa keliya hantida ummadda ilaalinaya waxa weeye odhadka. Ayaan maanta hanti dhowrka hay'adda dhowr ku gubaabinaya hay'ad kastay galaan inay nidaam xisaabeed, nidaamkeeda xisaabeed u saxaan oo ay nidaam xisaabeed system u sameeyaan. Systemkaas wuxuu damaanad qaadayaa hantidii ay lahayd dowladdu inay nabad gasho, waayo qofka bini'aadanka lama ilaalin karo.
Maxamed Cali Bakari, Bulsha TV, Hargeysa.